Anoo ah Xidigle Maxamed Cabdulaahi Aadan oo ka tirsan ururka taliska Command Police, waxaa halkan ka cadday in Maxamed Aadan Ibraahim Farkeeta indiri micnaha Baydhaba, in micnaha meelo micnaha guriga isu roogi micnaha furhayo ahaado oo micnaha ciidamada oo meelo badbaadada ciidamada oo dowladda in meelo ka arqadeeyay. Tan kalena micnaha saddex mar in la handiri micnaha lacag oomin 5000 Shiina Maala Nuurow gurijiha ka dhiyan. Ciidankana micnaha staff, taliyaha staffka hay ninka leeraw Isaaq Mukhtaar iyo micnaha maalin eedan. Tan kale wayba micnaha oo dad ka dhimaday Koonfur Galbeed in micnaha ka dambeeya musharaxiintaas oo Koonfur Galbeed, micnaha Shariif Xasan, Farkeete, Ibraahim Yarow, Yacquub iyo Xasan Amar Dambe. Marka waxaan caddaynayaa in micnaha barnaamijkaas micnaha meelo anan kooya kasta oo micnaha hagadi ninka la dhahayo micnaha Cabdinaasir Xanfarow oo micnaha rasaastahayti 1300 oo rasaas ah iyo hal saban oo micnaha la hagadi oo micnaha ninka hagadi meel leeraay Isaaq Mukhtaar. Hubka meelo yaale waba hal beek, hal saban iyo hal beek taway balaay Maxamed Aadan Ibrahim Farkeete. Ha Ibraahim Yarow mid lahay, mid waa saaxiibkii iyo wateen nimankan micnaha Anteey iyo anigu saddex mar $300 in shal diray in micnaha oo ciidamada amniga la arqaladeeyo oo macnaha magaalada fooda micnaha lagu suubiyo musharaxiinta macnaha Farkeeta, madaxweynihii hore macnaha ninka Shariif Xasan, Yacquub, xildhibaan Aadan Maxamed Aadan Yarow, Ibraahim Yarow iyo xildhibaan Aadan Yarow iyo xildhibaan Yacquub. Intaasa biyan lacagta micnaha la hadiroon way baa ka dhigi jirta Shiina Maala Nuurow. Saddex mar micnaha hansha diray lacagtana way baa ka dhiyaasay micnaha ninka leerow Isaaq Mukhtaar iyo maalin eedan. Shiina wayba ka ballanay in micnaha barnaamijka micnaha la wado, waana markii dambana dad aan ku bahay.
Maxamed Cabdiraxmaan Mursal Antena oo askari booliiska Soomaaliyeed oo ka tirsan gobolka Baay ee saldhigga, way ka hadalahaye ciidankii badbaada Koonfur Galbeed abaabulkii haaye oo dhibaatada badan ka dhiidi, dadna ka dhimadi, dadna ka dhaawacmi. May aramogas koley 4 sano muddo ayaa wadankun deganayni roogni nibadanka nooladaani dhibaatadaas hasuubiyan ma dhiigani. Koley walay kukoy wala jara walaagasna may kukoyana niman oo musharaxiin eh madaxweyne sheegdayan hamar rugan iyo dad haweereen dhini kasta lahaden anena nafirkeybalankow satuway lanka kalena Shiine Maalan Nuuro hay Baydhabo roogi lankaasaa aramo islagu wadaagni usi ina seeni rigbadan ahayni wallankole mahayna. Kadib madii armooga isla wadaagni mayneeray madaxweyne waqtijay dhamaadi noocaasa jarta walsaaseen eri carqaladeen magaaladan waxay kasuubiyoy dhowr meelood hay ka degoy qaabkaasa jartan eri walaagasa arantiyeeda isku deenyi unuun hooba isku deenyi maynerahay iidan 500 600 ani wedada hooba booskin seetan habad hooba dhiida ani hasiin gurmude anku obsaten fataa wala nin sheegi. Alaa kulli haal arantiyeedaha itiya dhiidi yeedana galli unuun guriga Farkeeti roogni dad badan ahayni dhowr ada ciidan haddin keerti 30 qof oo kale hayni waliyo haayeen dhiyan dembigaas ya lutala galni dembigaasna ay shugulka le mas-uuliintii dhibaatadaas suubiyan Baydhow nibadan noolayti nibadan naalodaasi qaabkaas yo sheegeen ya dhibaatadaas ka dhiidi. Dowladda Koonfur Galbeed may ka codsadaane una ciidan boliis yahayni dembigaasna luta la galni antina nacafi migal qaldame qaladkaas hooba dhiyona mayn dhii may raw qaldame may codsadaane madaxweynaha Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ka codsadaane walay dhii dhiyan may codsadaane inti dembigaasna noo afi. Guriga ana ka dagaalamay bek emahay sati lahay aaka ana leen wedadi garabkeyga lamaday bani lahaysadi ka dagaalamay maynani lahadalsiyey lanka leeraw Farkeeti beesa wal 5000 ay hadhiibi ma beesadi nin kori 5000 hadhiibi 5000 geeka maalan joogin waan eri maalan joogas. Marka lankaasa wakiil siinka lanka madaxweyne oo mathalaayo meelo rooga lankaas waan eri Sheena Maalan Nuuro, Sheela Maalan Nuurowna koley semla socotan usiin edeegidi ununa ni edeegidi musharaxiintana may imbaagay ilaa kay maalan ee lerey.
Waana ka dhaladen, waana awlaad ka dhalen, hoob awlaadiyo kumoqantana haan ruugonga awlaadiyo dhibaato kale hanin shaqaytan era fadiyan. Lankaleero Shariif Hasan Farkeeti, Xasan Amar Dembe, Shiina Maalan Nurow, Sate Ibraahim Yarow intaas hayan.
An oo la eraw magaagay Xasan Cusmaan Ibraahim, ku tirsan ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, guutada sideedad, ururka 46aad. An oo maalin maalamo Ilaahay kumide gurigay jiif iyo dad asaabe baawursho weedan gurigiinku kooyan. Asaabtaas may haytay Abdileed Eedin Yaabow langle eraw, Alew Boorow langle eraw. Meeloonte geedka walaago muqaaye jarte hakalay lieri kahi maanhaad ma goboysina mayl ijeey guruushiina Maalan Nurow. Haddii meeliliseedi Shiina oo eedan dardaaramaw badbaado Koonfur Galbeedana na ere sa'adan aliley madaaweynahan waqtishay dhammaadi, ciidamo anihaay, hubna anihaay, rasaastii 10 sina liku dagaalama fadin anihaay leh. Ana ku tirigalkay mahayna madi ana meelisaadi kaamira ii dhiidi ya maynagaday shaki. Gelin dambe walbay guruu Farkeeti madii taraafikada la maraay ya hanagadi idakooy si ana geey idunkooy 12 sa makan ida jiifi hamiin bari geeki geeje saasahayti makan walaagaya ku fikiri. Hatana nimankii saaxiibaday haayanlay moobeel hanun ay saaray geeje bahay meeliyaseedi. Haddii ana meeliseedi Kabtan Ali Warsame langleyinga $50 beesee moobeelka iinku shibi. Markaasba 50ka tabartiyo yahayti $30 logo jaamacad jaroba madaasan gemidi. 20ka ilaalaana hataba sidiyaanka jaran moobeelka. Shiina Maalan Nurow meelo masuulinga ku gobdi lankileeraw Isaa Muktar taliyaha ciidanka kuweeli, taliyaha maaliidda namay kuweelay Maalin Eedan. Maaliidda kiigeenjeyna Kabtan Ali Warsamihay. Hamiin ana gurigaasayseedi gee ana seedi hergeli bari ala dareengi wala lahashidow la nagadi. Hanun gorina muwadine walbaar hanun misku abuurna jaadkii aniiba gadaday isku laamayoo galay kuleeba godkun wal galay. Madii ada bato binaanka seeta makajarna ada tirona kaamiri likii aragi. Antaley ma igalay kooy noolal i geeri lee megil walaagi goboda qaaday walaagan shalay lutaa ku seetay kooy intaley ku adkaysoy. Meeliya ku jari dhacdadiya meeli ku dhiidi dhibaatadaas mayninku lahaayay lankila eraw Shiina Maalan Nurow. Sida lan sheegayu 500 qof ciidan ee qaba 10 ber hoo la dagaalama rasaas ani haayan er ini jiisko ilan kofkayaw kala lay usihaayona niin sheegi. Ana meele gurigaas madii ana seedi dada khudbo kijeedi, dadka khudbo kijeediyan saraakiisha madaas usaandooryahaayana ma yareena ciidamada amniga ilaaladan dareerta hal dhoway ashuuraha dowladaha hoos dadka ashuuro qaadow hal arqadeeyoy dhibaato walaagila aragaw belidkan hal kusuubiyoy isbedel dhiyoy. Unumadan waa bagalnay muraad dhiirin galay masiibi megila fadaase tan waa bagalena kugubite i ku ay mataba kaamiradun siinku dhiiday megil siinka agla badan sinjeey galaaka ku jarnay horta. Walna nii khasabina mahayna hooba madoobinini jeey inuuna dhimaastirana go'aankano hay. Hatana dowladda Koonfur Galbeed may ku codsadaane haddii i dembiidan una jeysini haddii niindila eed makaleh uni lutaananka laseeni langwiin baalagay hayni laakiin noonagati ini may fadaane hurnimadaana dibna niinsi. Laakiin may ba inis arago doogne lan Koonfur Galbeeda mu'aaradka ahale oo reewun eh binaanga hasurumele haddii una goran wayno galanka lidagaalan shiidka lidagaalangno ba diyaarangena.
Magacay Nuur Maxamed Alere, ciidan xoogga dalka Soomaaliyeed ka tirsana, ururka 47 ka tirsana. Koobtii hor miilo mayka kooyay ka seeday Badbaado Koonfur Galbeed degan i walaasma ka kooyna jaada la qiibsadaa hadhiigaysaasa ka kooy ba'adulgadaal hooba kooy jaadkii qaadani may li erayhan liisa la qorahay i sawal iinga li eri sidiya gabalkii la iikaka raabi hiraabtina dhaadudunga dhiidi saasa dhaadudunka dhiidi may faday madaxweynaha Lafta Gareen una lang allanki madaasay yalla jarna anina afyo fadaan.
Maxamed Isaa Usmaan la ere, way ka tirsanaa ciidamada hooga dalka, gaar ahaan qeybta 60aad. Dhacdadan meelo ka dhiidi ini anaka jari dhaawagay basiin addaaya unamay haynahe ani mayinkaayaytum iko unkahay dhalinyarada ana nimankun hay weerin madoo meelo kooya keeri istuwayni marlamaad amiinga hayti walakiila jaryada kooya leeri madgana meelo ana kooyay oo yo ma iskuwaynay shiraka jarnaha mayla eraay ee nusugay eran shiraka jarna hoba taransinka tabiyeeri markii lamaad Abdille edi ii maalanka ii yahay i weeran hangnagadi mala dadkan ii la jaran meelo goone waa oo guriga dhatis eh oo geesku eh ya fadheeni walyarka baadi liisana ninshaani ha ana sataga teleefanka lankun inka dhiibi sataga malkolli inka dhiibi meelasniyow tiyeewa maanaa ana madot bahi markii an hanagadi yahayti nimankaasayniyow lankun gordu haysan i wala kileyin meelas walmakalaw langasun weeraraay kalena male nimankaas la qiib qaadoy meelil roog bariin wala siin lahadale hob ilaaheer qaabkii wala lan dhadhisiina wala siin sheego doono ogaaway faylatari.
Eedin Maamud Bot maqaaqayna dadka badana wala inkasaayana hataa taliyaha kamid ay maal eedin hadhowaada may buwaha waliba inta la oo wareysadaha barnaamijka darhadla ka dhawaagay oo la eri Badbaado Koonfur Galbeed walibana la oo wareysadaha aan oo la inqasabahayna oo dhibaato i walna injarna oo dowladda gacantiya ka jara dhaawaan ahaa qaabka oo shaqada lan bilaaway iyo qaabka oo macnaha un aan shaqeeyan intaasaa la i wareysadahay walbeenana maka daraw waan sasaha ayaan sheegay insha Allah. May buu ahaa waliba laka bilaaway sheekadan lamba sidii in dharfanaa in dharfanaaday horta lang laha hoogay meel hoog la kasheeni ma jara guriga shiina lang laha hoogi oo hebalow kooy la eri ma jara lamba sukas dhiiga kooy markii seeta qof kasta oo meelo kooye namiyaw wali lan kooyay madaxweynaha Koonfur Galbeed Abdiasiis waqtigii oo usula dooradaay 19kii la roogi may la ko ere ay mabda'a gooni ko qabo ogaawa las eri anti meelo koyti lanki macnaha xamaasad ko haato oo isku socda ilanki sax ko etab anti meelo koyti mowqif la iska hayan walina meelo la ko hadlay markan ko horeyt ini dad la eraw Badbaado Koonfur Galbeed la ka dhawaaqa kulley barnaamijkan kulley dad siyaasiyiin ah degan markii saas eta lanka ko horey hadalay wali haayay gudoomiyihii hore Arab lanka kihiga Cali Warsamihay lanka sadaadkiiga anihay anta kale marka nididaydeen wali marka la eray marka shirkaas dhammaaday kabacda nimankii oo wali la weeray Cabdiraansate Farkeeta Shariifka may Shariifka la weero ma dheegin Cabdiraansate iyo Farkeeti la weeri oo la weerinimiyo waxay dadka intaan iska kooyan geeka dhadadii oo ijaad iyo wala siin ku faday ogaawa la eri adii laha kiintuure la eri shiina ana malaha higaajiyaw lanko yokumad eh oo yok kalsoonyin sheegadeen la eri marka wali meelo fadhiyan badana wala iska afgoradeena beesadii ini ana laha imarsi beesadii akoonkeeda laha ka tuuri siyeed mowlada lan qiibi oo shiinana siyeed inka iyi 200 ha herti 200na shariifka oo shirka jira idna ka jari oo la dhaladaya la sii aniba hortaba dharfanaayay haddaa in eray ogda laha iga sabay male walha ila hariiri qob laha ila hariiri lan ka kooda isla hariirani walay buaha Cabdiraansato alan lamba lan shiili ila hariiray ogda Cabdiraansatay ila hariiri oo shiinaha hiri nambar sheelisi lankaas nambarka qubo ila isla hariiri qaabkaas horta walaa ka may buah ka kooyan Cabdiraansatay la aniisu.
Shiina anigu iska saarna Cabdiransati iska saarna Cabdiransati ay hariiri Cabdiransati markii ay hariiri ko bacd le anin lankan la wadaagi saas lay ka qoyan walaan. Dadka abaabulka unkuinay waliba waa kow Shariif Xasan, lama Farkeet, saddex Cabdiransata, afar Shiin Maalmurow. Intii anaa taxasuusad intaasu.
Magacay may balarey Isgoow Ibraahim Xasan. Geeki mareedeen era argagixisada hakukooy dowladda Koonfur Galbeed hanis dhiibi 18 bilood oo kale xarunta dhaqangelinta ka jari. Markaas bacdiye qalinjibi shacabka Koonfur Galbeed rooga kuma naqday dowladda jadiida dhaliyaha kooynta ku halyari gurin walka siyay walaan baahantan taba kulaasa isbeddel dheeha kooy dhalado ii miiska waa sigaar yoonay waa gadaah herijaadka indha yaala asaabta markaas tabe sarqaanay hadda dhaawaa ka aha walaayohay hadda ku baadin minaada.